Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu ku eegeyna doorasho caawa ka dhacday Garbahaarey oo haatan soo gabagabooday. Dadka la doortay, xubnaha la doortay, tiradooda iyo waxay kaga dhigan tahay doorashadii shalayto iyaduna ka dhacday Ceelwaaq ayaanu eegi doonaa. Jubbaland ayaa ku kala qaybsan doorashadan 16-kan kursi. Laba magaalo kala duwan baa lagu qabtay, aad iyo aad baana loogu kala fog yahay natiijada ka soo baxday. Qolo walbana waxay sheeganaysaa inay iyadu tahay gruubka saxda ah ee markaas sida sharcigaa wax u qabtay. Waxaanu ognahay FIID inay goobjoog ahayd. Haatan waxaanu eegi doonaa caawa wixii Gada ka dhacay. Muuqaalkaad arkayseenna wuxuu ahaa kii u dambeeyey ee haatan lasoo duubay. Waxaanu haddaba waraysi la yeelanaynaa si aanu arrintaa wax uga ogaano, annagoo idinka fursad idin sii doona haddii Ilaah yidhaahdo, Bashiir Axmed Yuusuf oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, ralaada guddiga bismillah, ralaada guddiga xalinta khilaafaadka ayuu ka mid yahay. Waxaanu ka weydiin doonaa wixii caawa goobta ka dhacay. Waxaana jecelahay inuu maqlaya, khadku ku jiraa, goobta ayuuna joogay howlka magaalada degmada Garbaharey. Waxaan jeclahay inaad i maqashid, Bashiir.
Si fiican hadda hadlay.
Waa hagaag, waa kusoo dhoweynayaa. Caawa Garbaharey meeqa xubnood baa la doortay, Bashiir?
Cabdixafiid, khadkaa kaa xun baan filaya waa ku.
Si fiican baan kuu maqlaa. Meeqa xubnood baa caawa la doortay?
Cabdixafiid, aadaa u mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan rabaa in halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda joogto. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mataqaanaa idiin sheego in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland, deegaan doorashadiisa labaad, xarunta gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, ee ku astaysay 16 kursi ee ka mid ah golaha shacabka. Waxaa noo suurta gashay in la doortay ilaa 10 kursi oo ka mid ah kuraasi taalay Garbaharey. Marka waxaan rabnaa inaan u caddeyno ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamkaba in ay tahay doorashada saxda ee xalaasha ee xaqa midda ka dhacday gobolka Gedo, khaasatan magaalada madaxda Garbaharey, waana meeshii lagu asteeyey 16-ka kursi heshiiskii 17 September ee loo wada dhammaa, ee wadaro golka ahaa, ee sharciga ahaa, ee golaha shacabka, madasha wadatashiga qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ay wada saxiixeen ee Soomaaliya ku heshiisay. Marka waxaan caddaynaynaa inay tahay doorashadii saxda ahayd ee xorta ahayd ee xalaasha ahayd.
Waa gartay. Waxaad ku celcelisay xor iyo xalaal. Soomaaliduna waxay tidahdaa hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Baasha gebigeedu waxay ahayd doorasho dadban oo xaaladdeeda Ilaahay isku og yahay. Ilaa ay haatan doorashooyinkii la qabtay meel aanu maqalnay xor iyo xalaal baa ka dhacday ma jirto. Maxay tanu kaga duwan tahay kuwa kale, kuwii lagu qabtay deegaamada kale, Bashir?
Cabdixafiid.
Waxaad ku celcelisay xor iyo xalaal baan ku yidhi, tanu maxay kaga duwan tahay kuwii kale oo la qabtay ay xor iyo xalaal ku noqoto?
Walaalo, waxay xor iyo xalaal ku noqotay waxay ahayd doorasho lagu tartamay, dadkii iska lahaa kuraastana ay
Ku soco.
Waana taa midda xorta iyo xalaasha ka dhigayso.
Intaa iigu soo celi, Bashiir, oo dad badan baana soo garaacaya, kuma maqlina. Maxaa xor iyo xalaal ka dhigaa tiri?
Walaal, waxaa xor iyo xalaal ka dhigay heshiiskii 17 September ee lagu heshiiyey ee deegaan doorashada labaad ahayd bay ku qabsoontay oo Garbahaarey, waxaana doortay dadkii iska lahaa kuraasta, erge hadday tahay iyo hadday nabadoonno tahay iyo hadday bulsho rayid tahay, dadkii loo asteeyo loogu talagalay kuraasta iska lahaabaa doortay.
Marka sidee la isku waafajinayaa? Guddiga xalinta khilaafaadka xubin ka midaa tahay, sidee loo xalinayaa 11-kii shalay la doortay iyo 10-ka caawa goobta adigu aad joogtay Garbahaarey lagu doortay? Sidee la isku waafajinayaa mise waa isgarab yaacaya?
Cabdixafiid oo hadalkaada ugugo'aya, Cabdixafiid, kuma maqlo.
Si fiican baan kuu maqlaa. Waxaan ku yidhi tii shalay ka dhacday Ceel Waaq iyo tan see la isku waafajinaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa waaye doorashada Ceel Waaq ka dhacday ma ahan doorasho saxa, waxaana burinaya heshiiskii Soomaali ku heshiisay. Waxaan ognahay in Jubbaland laba deegaan doorasho loo asteeyey 17 September, Garbaharey iyo magaalada Kismaayo. Sidoo kale Koonfur Galbeed in laba deegaan doorasho loo asteeyey, Baydhabo iyo Baraawe. Sidoo kale Hirshabelle in laba deegaan doorasho loo asteeyo, Jowhar iyo meesha la Beledweyn. Puntland sidoo kale Boosaaso iyo Garowe. Galmudug sidoo kale Dhuusamareeb iyo meesha la Gaalkacyo. Dhammaantoodna way ka dhacday. Anigan kula hadlayo waxaana komishineeradii kasoo shaqeeyey deegaan doorashada Hirshabelle, labadeeda deegaan doorashada, magaalada Jowhar iyo Beledweyne. Marka waxaa xaqiijinaysa oo sax ka dhigayso ama midaan inay sax tahay sheegayo taasna baadil tahay, labadii deegaan doorasho ee lagu heshiiyey ee Soomaaliya ku heshiisay waa Garbaharey iyo Kismaayo. Marka marna xaq ma noqon karto, saxna ma noqon karto waxa Ceelwaq lagu soo dhodhoobay. Haddii aan nahay guddiyada heer qaran ee xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIIDna, waxaan goobjoog ka nahay deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ee caawa aan kaala hadlayo.
Guddiga FIID waxaa moodayay Geelle iyo rag la socday inay tageen Ceel Waaq oo loo wanqalay iyo Kismaayo oo yidhaahdeen doorashadaasoo xor iyo xalaal bay kusoo dhamaatay iyaduna.
Walaal, Geele, Muuse Geele waa uun guddoomiyaha guddiga, laakiin shaksi buu ka yahay guddiga. Guddiguna Muuse Geele keligii ma ahan. Waxaan caddaynaynaa Muuse Geele in uu ka weecday waajibaadkii loo doortay iyo qaranka iyo hawshii loo igmaday, in uu ka shaqaynayo inuu fuliyo dana siyaasadeed ee weliba shakhsiyaad hogaaminayaan inuu fuliyo, inuu ka doortay shaqadii qaranka. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa wada og tahay, marna kama uusan shaqayn wixii saxda ah oo loo doortay. Marka Muuse Geelle waa shaksi, shaksiyadiisuna la tegey Kismaayo, shaksiyadiisuna la tegey meesha la yihahdo Ceelwaaq. Guddi go'aanna ma hogaamiyo. Guddigu xubno ka mida oo ilaa 7 xubnood oo ka mida guddiga FIID baa nala jooga deegaan doorashada labaad ee Garbaharey iyo annagoo guddiga xalinta khilaafaadka oo heer qarana. Marka waxaan ku caddaynaynaa waxa meesha ka dhacay Ceelwaaq inaysan wax saxa, waxaan lagu matelin bulshada Jubbaland, khaasatan 16-ka kursi ee Gedo.
Waayahay, caawa haddii aad noo dulmartid waxay say wax u dhaceen doorashadii caawa dhacday, sawir guud ka sii dadkii aan weli arkin. Waxaan ogaa inay haatan soo gabagabowday, bal sawir guud ka sii wixii dhacay.
Walaal, waxaa dhacday doorashadii dalkoo dhan ka dhacday, deegaan doorashooyinka oo dhan ka dhacday, ahayd in kuraastu ay ku tartamaan murashaxiin iskale kuraasta meesha taalay. Marka waxaa inoo qabsantay doorashadii ka dhacday deegaan doorashooyinka o dhan oo lamida, oo mataqaanaa weliba midii ugu xalaashanayd aan dhihi karo. Markii la afuray kadib bay noo bilaabatay, saacadan aan kula hadlay ay soo gabagabowday. Marka doorasho la isku halayn karo oo xalaalana meeshaas ka dhacday. Waxaana leenahay bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ee mataqaanaaye xalaasha ah, wixii ka dhacay Ceelwaq ma ahayn wax saxa. Doorashada Garbaharey ka dhacda waxay tahay midda saxda.
Waayahay, adigu sidaasaad leedahay. Dadka kale ee inka soo horjeeda garabka kale ah ee Ceelwaaq tegana waxay leeyihiin Ceelwaaq waxay ka mid tahay gobolka Gaday ka mid tahay, haddii lagu qabtay maxaa ku jaban? Muhiimaddu waxay tahay in doorasho la qabto oo horey loo socdo. Dib u dhac bay keenaysaa isqabqabsiga isjiijiidka. 11 baa shalay la doortay, tiradiinii inta looyinkugu talagalay ka badan baad haatan maraysaan. Arrintaanu xal bay u baahan tahay, isqabqabsi uma baahna. Maxaa uga jawaabi lahayd?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Isqabqabsiga iyo dhibaatada in mar walba laga baaqsado waan jecelnahay, waana qayb ka mid a shaqadii aan u haynay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka. Mar haddii haddee lagu xadgudbay wixii lagu heshiiyey ee sharciga ahaa ee xaqa ahaa ee ummadda u dhammayd, haddii lagu xadgudbay oo weliba dad dana shaksiya ah wada ay ku xadgudbeen, markhaati kama noqon karno. Marka annagu dad masiirkoodii lagu cayaarayo oo wixii lagu heshiiyey la garab marayo markhaati kama noqon karno. Ummadda Soomaaliyeed baan xil u wada haynaa, waa noo siman tahay, waa isku kaana mid. Marka waxaan diidnay wixii xaqa ah in laga leexday oo waxaan xaq ahayn la aaday baan diidnay, waxaana ku sugannahay wixii xaqa ahaa. Marka waxaa buuqa iyo qalalaasaha dhalinaya waa wixii xaqa ka weecday, wixii lagu ballamay ee sharciga ahaa ee 17 September dadka ka leexday ee Ceel Waaq aan ku astaysnayn deegaan doorasho u raray doorashadii, weliba ayadoon madashii qaranka aysan u dhammayn shakhsiyaad ay go'aan ka gaareen aan ognahay. Cabdixafiid, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 17 September waa heshiis lagu heshiiyey, Soomaaliya dhan ku heshiisay, madasha wadatashiga qaran ay u dhamay. Haddii heshiiska wax laga bedelayo, waxay ahayd in madashii fadhiisato, ku heshiiso, la yidhahdo war saan hadday wax u dhici waayeen, saan waa inay ku dhacaan, kadib la isla afgarto. Laakiin wixii oo dhan oo dhicin, madal oon la kulmin, oon la isu imaan, in la yidhaahdo warqad inta lasoo saaro deegaan doorashada waxaan ka dhigaynaa Ceelwaq. Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo daran meesha ay doorashada beenta ku qabteen Ceelwaq ma ahane, waa Ceel Qaalow, waa magaalada Ceel Qaalow la yidhaahdo ee xadka Soomaaliya Kenya ku taala, weliba dhinaca Kenya jirta wey.
Waaya.
Marka doorashada kama dhicin Soomaaliyaba, kama dhicin baan leenahay, waana doorasho beena aanan waxba ka jirin ee ka dhacday Ceel Qaalow.
Marka Ceel Qaalow dadka aan aqoonin meeshuu ku yaalla noo sheeg iyo dalka ay ka tirsan tahay.
Ceel Qaalow waxay ku taallaa xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa ogtiin, gobolka Gedo wuxuu xad dheer la leeyahay laba dowladood, Ethiopia iyo Kenya. Weliba xadka ugu dheer wuxuu la leeyahay dowladda Kenya. Marka Ceel Waaq waa magaalo ka mid a magaalooyinka xadka ku taalo. Ceelka dhanka Ceel Waaq taagantahay waxaa dhanka kale kaga dhegan Ceel Qaalow oo mataqaanaa Kenya ka tirsan, maamulka Kenya ka arrimiyo, ciidamo Kenyana joogaan. Marka nimanka kan meesha doorashada beenta ku qabtay waxay kasoo degeen Ceel Qaalow, garoonkooday kasoo degeen. Waa arrin waadixo la ogyahay. Teendho ku dhex taalay ciidamada Kenya ee mataqaanaa AMISOM ka tirsan oo joogo gobolka qaybta ka joogo, xerada dhexdooda waxay ku dhiseen teendho. Halkaasay mataqaanaa waxay dhaheen waxaan ku dooranaynaa xildhibaanadii. 101 qof oo askar u badanoo diyaarad lagu keeno Kismaayo laga keenay bay ka gacanta u taagaan bayna 16-kiiba waan dooranay. Marka meesha waxa ka dhacay doorasho ma ahan leenahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kuusii sheego, waxaa dhacday in Kismaayo inta laga quraacday, diyaarad laga qaatay, Ceel Waaq la tegey, shahaado musharaxnimo la qaatay, lagu doortay, laga tegey.
Bashiir, maxaa dhacay baa tiri Bashiir? Inta Kismaayo laga quraacday hee?
Kismaayo inta laga quraacday oo diyaarad laga raacay in Ceel Qaalow laga degay, shahaadadii musharaxnimo la qaatay, isla maalinkii shahaadadii haddana xildhibaannimo la qaatay, isla maalinkii Xamar in laga degay la isku dayay oo laga degay, isla maalinkii la qaatay shahaadadii ay bixinayeen FIID oo aana sharci ahayn la isku dayay.
Waa imaanaya Bashiir, qaybtaa dambe waa u imaanaya shahaadada iyo kaararka la qaatiyo waxaas waa u imaanaya. Waxaan rabaa Ceel Qalow iyo Ceel Waaq inaan kala xaqiijiyaan rabaa. Waxaanu ognahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo rag odayaal oo kale uu ku jiro, siyaasiyiin bulshada rayidkaa leh, inay tageen oo yidhaahdeen doorashadii Ceel Waaq baa lagu qabanayey. Guddigii FIID ee meesha tegay ay sidaas yidhaahdeen, qaarkiina ay dhinacan kale ay joogaan. Ma waxaa leedahay dadkaas oo dhan oo mas-uuliyiinta waxa ay dadka u sheegeen been bay ahayd oo run maysan sheegaynin? Ma sidaas hadalkaaga?
Cabdixafiid, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo walaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa la socotay, mediahana waa lagala socday waxa meesha ka dhacay iyo say ku suurtagaleen. Degmada Ceel Waaq ee ka tirsan gobolka Gedo doorasho kama dhicin. Garoon diyaaradeed oo dadka ay ka degaanna maba lahan. Garoonka laga soo degay garoonka Ceel Qaalow buu ahaa. Meesha wax lagu doortayna xerada ciidamada Kenyaatiga dhexdeeda ay ahayd. Doorashona ma ahayn, hadee awalba khalad bay ahayd, laakiin meeshaasay wax kusoo malmaluuqeen. Marka ummadda Soomaaliyeedna way kala socoto, media kala socoto, annagaana u caddaynayn.
Waayahay, arrinta ku saabsan shahaada qaadashadaan rabaa inaan usoo noqdo.
Xildhibaanadii shalayto Ceel Qalow, Ceel Waaq lagu doortay, haddii shahaadooyin la siiyo, doorashada caawa qabateen maxay ka dhiganta?
Cabdixafiid, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta doorashadii Soomaaliya ka dhacday hadda xildhibaanada baarlamaanka fadhiya ay ku jiraan waxay ku dhacday habraac la isla ogol yahay oo la yaqaano saxa. Habraac wuxuu ahaa xildhibaanka markii maanta la doorto, 3 beri kadib buu wuxuu qaadan karaa shahaado, oo macnaheedu tahay saddexdaa beri waxaa loo joojiyey guddiga xalinta khilaafaadka baa loo diraa natiijada hordhacda. Markii loo diro 3 beri kadib, haddii kursigu dacwo ka imaan weydo ama wax ka daba imaada la waayo, after 3 days waxaa loo sii gudbiya, annagu aan u gudbinaa natiijada hordhaca guddiga FIID iyo Madasha Qaran. Markaa kadib buu xildhibaanku wuxuu yahay xildhibaan saxa. Saddexdaa beri intuu ku jiro gudaheeda oo 72 saacadooda, xildhibaanku ma ahan xildhibaan rasmi ah, ma aha. Wuxuu la yaalaa faylkiisa guddiga xalinta khilaafaadka. Marka waxaa dhacday shalay in Kismaayo inta laga quraacday Ceelwaaq shahaado musharaxnimo oo xildhibaan lagu qaatay, isla meesha lagu doortay, Xamar la tegey, shahaadadii FIID la siiyey waa saacado gudahood. Haddana xildhibaanka asagaa uu isku dayey inuu ID card ka qaato, golaha shacabka la dhaariyo, isla shadaas haddana uu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Marka waxaan leenahay waa wax sharciga ka fog oo waxaan habraaci lagu
Marka Bashiirow, adaa ku watee, degdegan aad ka hadlaysid maxaa keenayaad isleedahay oo in habraaci la dhinac maro? Waata hadalka u dhigtay, sababo ah?
Waxaa keenaya, Cabdixafiidow, haddee waxa meesha lagu hayaa oo sax ahayn. Waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la quutaa. Qofku wax xalaal hadduu haysto oo isku hubo, mana degdego, mataqaanaa, sharcigana ma garab maro. Laakiin wixii baa waxay yihiin wax la yidhahda ka gaarsii iyo ka dabagee. Marka intaasoo dhan in la degdego oo buuqaas la maro waxay yani macnaha u tahay dadka kan wax saxa oo sharci ah ma haystaan. Hadda saacaddan aan kula hadlaya waxaa socdo dadaallo iyo culaysyo la saarayo guddoonka baarlamanka ee kumeelgaarka, odayga Master Dhabanacad iyo xogayaha golaha shacabka Master Buux, in culays lagu saarayo in 16-kii Ceel Qaalow lagu soo doortay inay golaha shacabka fadhiistaana berri la dhaariyo. Waxaan leenahay anagoo mataqaanaa ah guddiga xalinta khilaafaadka heer qaran, haddana ku sugan xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, golaha shacabku aysan qaadin mas-uuliyad waxa ka dhalan kara aysan ogeyn. Waxaan leenahay guddoomiye Dhabancad, ha qaadin wax ka dhalan kara waxaadna ogeyn. Arrinta tanu waa arrin aana sharciga waafaqsanayn, sharciga garab marsan, waa arrin lagu dulminayo dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed ee ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee habraacyadii lagu heshiiyey doorashada loogu talagalayna aan waafaqsanayn ee meel kale loo raray. Waxaan leeyahay dadaalo socdo iyo cid kastoo ku howlanbo, waxaan la ogeyn natiijada ka imaanayso aan la maahdin doonin, yaan la samaynin, yaan la samaynin baan leeyahay.
Waayahay, haddii aad ku eedaysay guddiga FIID ee halkaa tegey ee dhinaca kale ah inay qayb ka yihiin hareermaridda sharciga, idinka laftigiinu inaad dhinac ka rarantihiin ma laga yaabaayo dhinac u badan tihiin oo inaan dhexda midkiina uusan dhexdhexaad ka ahayn doorashooyinka dadkan iyo dalkan aad hostage u haysataan?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo horto meeshaan joogno waa deegan doorasho labaad ee Garbaharey, 17 Septemberna ay ku mudaysan tahay. Annagu waxaa waaye waxaan u joognaa meeshii saxda ahayd ee xaq ahayd ee la go'aamiyey in lagu doortaan u joognaa. Marka mana aan go'aan dhinac ka rarana, waa go'aan aan aaminsanahay inaan ugu hilinayno sharciga iyo habraaci lagu heshiiyey iyo bulsho ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee la doonayay in la duudsiiyo xoqoodii ama la isku dayayo in masiirkoodii la leexiyo.
Waaya, haddii Dhabanacad uu berrito ama maalinta ku xigta uu yidhaahdo xildhibaanadii kaararkii baanu siinaynaayo waa la dhaarinayaa, Gada halkee iyo Garbaharey arrintaasu maxay kaga dhiganta?
Walaal, horta waxay noqonaysaa anagu dadaal iyo mataqaanaa waajibaadkiina saarnaa waan gudanay. Kamana filahayo ninka odayga Dhabancada ee 90 jirka inuu mataqaanaa go'aanka qaraarka uu qaadan karo, kama filayno. Laakiin hadduu qaato, waxaan leenahay eedda asagaa qaadayo. Waxaan leeyahay mataqaanaa in sharciga la jebiyey ee ummaddan la dulmiyo rag baa horay isugu raacay. Waxaan leenahay guddoomiyaha golaha shacabka kumeelgaarka, adiguna ha raacin. Waxaan leenahay ha raacin. Waxaan leenahay natiijo la mahadiya kama dhalan doonto arrintaa. Hadduu raaco, kolley raggii hore oo khaladka sameeyey unbuu qayb ka noqon doonaa baan leenahay. Laakiin biidnillah waa ku kalsoonahay odaga waayeelka inuusan waxaa ku dhaqmi doonin, insha Allah.
Annaguna ka guddiyaan waxaan leenahay waa gudanay waajibaadka qaran ee na saarnaa.
Waayahay, meeqa xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa jooga Gado Garbahaarey caawa?
Waxaan ku joognaa afar xubnood oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xalinta khilaafaadka.
Waaya, Bashiir.
Cabdi Xafid, waa ku maqlaa.
Afar baan ku joognaa baa tiri, ku soco.
Afar xubnood oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xalinta khilaafaadkan ku joognaa xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, iyo sidoo kale toddoba xubnood oo guddiga FIID ka tirsan. Marka 11 guddi aan.
Waayahay, si wacan baan u gartay. Xubnaha dhiman ee doorashada iminka 10 baa la doortay waad noo sheegtay, lixda dhiman goormaa la dooranaya?
Haddii Ilaahay idmo, saan ku wadno jadwalka, waxaan rabnaa berri inaan doorano haddii Ilahay yidhaahdo.
Waayahay, dadka dhaliilaya doorashada caawa Garbaharey ka dhacday waxay leeyihiin odayaashii waaweynaa ee duubabka Soomaalida ahaa markii arrintu ay murugto wax kala furfuri jiray, Ilaah baa wax kala furfuree, goobta ma aysan jooginin. Tahliishii baa inka maqan ma la odhan karaa?
Walaalow, ismalihi doorashada ciddii daawanaysay iyo social media ciddii ka aragtaybo, odayaashii, guurtidii, uwaasyadii, oqaashii deegaan doorashada labaad ee Garbaharey joogay ee ku sugnaa hoolkayna la joogeen, waa noo imaadeen, waa na soo dhaweeyeen, waxayna u arkeen inaan u hiilinaynin oo xaq aan ugu imaano, xaq aan u wadno.
Waayahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya, 800 oo qof bay ku dhow yihiin live ku daawanaya, waxay doonayaan laftigooda inay hadlaan oo ay nafisaan oo ra'yigooda iyo fikrigooda soo dhoweeyaan. Mar dhow baan ooda ka soo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd ood u aragtaa xal inay noqon karto si dadkan iyo dalkan loo samata bixiyo, doorasho loo aado, doorashooyinkan daahay ee dadka iyo dalkaba ragaadiyana looga gudbi lahaa?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa caalamka joogto waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Doorashadii Soomaaliyana waa inta badnayd waa soo gabagabowday. Inayaa inta dhiman Ilahay inuu noogu dhameeyo si khayra. Golaha shacabka doorashadooda maalmaha nagu soo aadan la dooranaya, wixii ka dambeeya madaxweyne noqonaysaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dalkeenoo nabad oo israaco barwaaqa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa abaaraha iyo colaadaha na ragaadiya Ilahay inuu naga saaro. Marka waxaan leeyahay, Cabdixafiid, rajadeeda aad bay u fiican tahay, dalku waa hagaagaya, doorashana waa la aadayaa. Ilahay idankiis guddoomiyo Dhabanacad iyo duqa odaygana waxaan ka rajaynaynaa intaa yara u dhiman, licibkaa yara u dhiman, inuusan mataqaanaa ku ceeboobin, dad Soomaaliyeedna uusan ku dulminin. Asagana fariintaasaan u marinayna hawada. Dadkuna waa mahadsan yihiin, waanu ku salaamaya.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, marka lixdan qof berita haddaa markaa doorataan, ma 3 maalmood baad sugaysaan oo guddiga xalintaa u gudbinaysaan, mise idinkuna diyaarad baad hore ka saaraysaan?
Walaalow, horta sidii caadiga ahayd habraaca doorashada anagu maraynaa oo sharciga ahayd. Saddexda wixii ka dambeeyana shahaadasiintoodii waxaan guda geli doonaa in golihii baarlamanka ay toos u tagaan oo la dhaariyo. Marka anagu habraaci baan maraynaa, ay ka boodi mayna marnaba, wax sharci la'aana ma rabno inaan sameyn.
Waayahay, Bashiir Axmed Yuusuf oo kamida xubin ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, waa kuu mahad celinaya 100% oo Gada Garbaharey joogay caawa, doorashadaasna goobjoog u ahaa. Haatan waxaan fursad siinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta. Waxaan ogahay, saaxiib yaal, inaad caraysan tihiin oo aad rabtaan inaad cadkiina goosataan. Haddaad ahaan lahaydeen jaanibkan Ceel Waaq wax ku qabtay ama Ceel Qalow wax ku qabtay ama qaybta kale ee Gada haddaad ahaan lahaydeenba, maadaama aad caraysan tihiin xidigana aad maraysaan, waxaan ka ballan qaaday inaan fursad idin siiyo. Laakiin waxaan idiin hayaa wax caradada idinka baabi'inaya. Xilli waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, ehel iyo qaraabo in wax loo diraa loo baahan yahay. Arrintaasoo dhan waxaa idinka kaafiyey oo meel idinkaga soo haray 30 secondkan dahabka. Waa kan Dahabshiila, daawasho wacan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile.
Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Waxaa lagu yidhi si sharafa ayaa lagugu adeegayaa oo hufan. La soco Dahabshiil saaxib, bilaash baana lagugu adeegayaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Maadaa ka gaadha Dahabshiil. Waa hagaag, khadadka telefoonada u gudbinaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Kor u hadal walaal. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa kuma, xaggee joogtaa?
Walaal, Hargeysaan joogaa.
Waa hagaag, inaad kor yara hadashaan jeclaan lahaa, codkaaga aad buu iigu liitaa.
Waa Cabdullaahi, Hargeysaan joogaa, Hargeysaan kaa soo hadlaya.
Cabdullaahi oo Hargeysa joogo, barnaamijka waa la socotay?
Waan la socday si fiican.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Maxaad jeceshahay inaad tiraahdo?
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin adiga iyo dhegeystayaashuba. Salaamaya. Doorashada ka dhacday Garbahaarey ayaan taageersannahay ka Cabdillaahi ahaan, aan taageersanahay shaksi ahaan.
Waay.
Waa doorashada saxda, waa tii sharciga ahayd ee lagu heshiiyey ee Soomaali ku wada heshiisay weeyaan. Ta ka dhacday Ceel Waaqna waa qayr sharci weeyaan. Inta Soomaali ay ka dhaqaaqi la'dahay ayaa dabada ka riixaysa.
Waay.
Oo guddida guddoomiyaha tiida hawshaa horgalayna wax ilmaha yar garanaya inay khayru sharci tahay buu ayuu horgalay.
Waay.
Marka
Maxaad ku caddaynaysaa, Cabdullaahi?
Waxaa ku caddaynaysaa de wixii lagu heshiiyey, baarlamaan baa ansixiyey, labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare ansixiyey in 17 September doorashada lagu qabto Garbahaarey oo meesha labaad ee Jubbaland lagu qabanaya noqoto Garbahaarey. Halkii lagu bedelay?
Waayahay Cabdullaahi.
Madashii wadatashi meel lagu bedelay ma jirto. Marka waxa weeyaan waa khayru sharci wuxuu sameeyeen Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Waxaan u arkaynaa hadaan shacabka Soomaaliyeedna dadka intay ka dhaqaaqi lahayd Soomaali doorashadana cagaa hayay. Marka waxaa doorashadaas halkaa ka dhacday waa sharciya, meel loo dhaafi karaayo ma jirto. Ninkaas yidhahdaa ha dhaafo ilaa guddoomiyaha imaka kumeel gaarka ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kastoo isku dayda inay tallaabo qaado oo khayru sharciyana oo wax loo wada joogo weeyaan.
Waaya Cabdullaahi, aad baa umahadsantahay Cabdullahi, waa kaaga mahad celinayaa. Ra-iisul wasaaruhu tallaabo bilaa sharci inuu qaadayo ra'yigaaga weeye, laguma hayno. Waad mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haalow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kuma?
Waa Nuur Cabdiraxmaan wey, kasoo hadlaya South Africa.
Aad baan kuusoo dhaweynaa Nuur, barnaamijka waa la socotay. Maxaa kaaga baxay doorashadii caawa ka dhacday Garbaharey iyo tii ka dhacday Ceel Waaq iyo Ceel Qalow midkoodba?
Doorashadaasni oo laba doorasho oo isleh ma aha, ma garat Cabdixafiidow?
Waaya.
Waad arkaysa midda Garbaharey, doorasho xor iyo xalaala lagu tartamahayey, sanduuq lagu ridahayey, xildhibaanada tartamahayey lagu tartamahayey, waa arkaysay. Haddii lakuna ergooyinka kala dooranahayey, marba kuwa ay baxahayeen markay xildhibaanka doortaan, kuwa kale haddana xildhibaanka kale soo gelahayeen, say u kala socoto waa arkaysay. Gacantaag ma jirin, heshiiska meesha ahayd bay ahayd. Sheekada markaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Rooble ay isla wadaan ma shaqaynayso. Xildhibaanada gedaha Garbaharey heshiiskii iyo baarlamaanka wixii ansixiyey, madaxweynaha saxiix heshiiska isaga ahaa, haddaan la tixgelinayn ma yeelayn anaga mid kale ilaa Kenya lagu soo doorto askar Kenya ay gacmaha ka samaysay ma yeelayno, maana marayso, ma garata?
Waa gartay. Maxay gacantaagga iyo box kuritaanku ay ku kala duwan yihiin? Meelo badan baa gacantaag lagu doortay, doodna kama taagnay.
Waxay ku kala duwan yihiin, midda xalaasha waa midda sanduuqa codka lagu ridahayo oo xildhibaanada loo kala codaynayo oo tartanka uu furan yahay oo tartan furan oo xor iyo xalaal ah wey. Gacantaag haddaad aragto khiyaanaa ku jirto, ergadaan la aqoonin, wixii baan la aqoonin, waa wax isku dhexyaaca wey. Tan lese way caddeed, odayaashii deegaanka, nabadoonadii, ugaasyadii, saraakiishii, wixii dhan, tartamayaashii, xor iyo xalaal loo wada fadhiyo, sanduuqaas lagu kala baxahayay ahayd, ma garat?
Waayahay, warkaaga waa cad yahay. South Africa joogtaa Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, guul baan kuu rajeynayaa. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga ayaan u gudbaynaa. Tolo waa kuma, xaguuse joogaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, waa kuma?
Ramadaan mubaarak Cabdixafiid, adiga iyo daawadayaasha waa salaamanaya.
Mubaarak, aniga mubaarak, mubaarak, wax saa u badan kaama maqalno, codka kor u dalac dalac dalac, Mubaarago.
Haddana.
Ku soco, bal ku soco.
Magacaygu waa Xasan, waxaa idinka soo wacayaa Jarmalka.
Waaya.
Ramadan wanaagsan dhammaantiin.
Soo soc, ku soco.
Niyahu, waan dhegaysanayey ninkii hadda aad wareysanaysay. Waxa meesha ka socda labada dhinacna waxa weeye xogogaalna waan u hay, si fiicanna waan ula socdaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, horta bini aadamku waxaa jirta laba shay oo isul saaran oo la yidhahdo waajibaad iyo xuquuq. Qofku markuu waajibaadka guto wuxuu helayaa xuquuq. Haddii laakiin qofku waajibaadkii uu gudan waayo, macnaheedu waxay tahay xuquuqdii buu weynayaa. Dadka ku doodaya Garbahaarey doorashada lagu qabtay baa saxa, dadkaasi dad waaqiciyiin inaynan ahayn baan u arkaa, sababtoo ah waxay ku doodayaan wuxuu ahaa waajibaad la siiyey dadka reer Garbaharey in doorashada lagu qabto, dadkii doorashada in ay qabtaan loo igmadana looga dambeeyo. Maadaama dadkii doorashada loo igmaday ay diideen, waajibaadkii ay xuquuqdii ay lahaayeen iyagaa iska qaaday. Marka dadkii doorashada qabanaya waxaa waajib ka saaran dadka halkaa degan ashkhaasta xuquuqdooda hortaagan ee doorasho in laga wareejiyo oo meeshii suuragala iyo sidii suuragala, maxaan ku idhahdaa, doorashada lagu hirgeliyo. Waana midda dhacday maanta ee Ceel waa ka qabsoontay, taasaana saxa. Dowladda
Marka Mubaaragow, ma Ceel Waaq waa mise waa Ceel Qalow?
Maxaa tiri, walaal?
Ma Ceel Waaq waa mise waa Ceel Qalow?
Ceel Waaq weeye. Kolley waxa weye meesha doorashada lagu qabtay waa dhulkaas Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bay ka tirsan tahay, gobolka Gedo ka tirsan tahay, ma xuduud ku jirta Kenya, laakiin waa dhulkii Soomaaliyeed.
Ikaadi, ikaadi. Xubintii ka tirsanayd, Bashiir oo ah xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka, wuxuu yidhi waxaan xaqiijinaynaa inay Ceel Qalow ahayd, ay dhulka Kenyana ka tirsan tahay. Maxaad adigu ku xaqiijinaysaa? Ma goobjoog baa tahay?
Aniga waxaan ku xaqiijinayaa dadka doorashada qabanaya ee mas-uuliyiinta ee goobta deegaankan ka soo jeedaa, dadka mas-uuliyiinta ee doorashada waxanaya ee goobta jooga qaar ka mid aan 24 saac la xidhiidhaya mafahanta. Marka dhulka doorashada lagu qabtay waa goob Geda ka tirsan. Doorashaduna dadka doorashada loo qabanayo waa dadka reer Gedo. Xildhibaanada soo baxaya waa xildhibaana waxa weeye reer Geda ay leeyihiin. Maadaama Garbaharey xuquuqdii ay iska qabay oo waajibaadkii
Maxaad ula jeedaa Garbaharey xuquuqdiiba iska qaatay? Maxaa ula jeedaa? Mar horena waa tiri.
Waxaan ula jeedaa Garbaharey waxay ahayd deegaan doorashada saxda ah. Maadaama deegaan doorashadii saxda ahayd dadkii doorashada qaban lahaa loo diiday inay tagaan oo ay halkaa jooga.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Deegaan doorashada loo astaameeyey heshiiskii September 17 waxay ahayd in lagu qabto Garbaharey, sax?
Sidaasay ahayd.
Yaa ka leexiyey dariiqii, dhabbihii lagu ballamay? Dhabbihii lagu ballamay yaa ka weeciyey?
Waxaa ka leexiyey dad baa iska shiday
Codka
iyo maxaan ku iraa gudoomiyaha ciidamada uu haysta wey.
Waayahay, codkaaga aad buu liita, daqiiqadii u dambeysay kuma maqla. Mar kale aan kuugu celinayaa: dhabbihii lagu ballamay ee September 17 yaa ka weeciyey doorashada Garbaharey?
Waxaa ka leexiyey xafiiska madaxweynaha oo wakiil uu u yahay guddoomiyaha Garbaharey.
Waayahay, muxuu yidhi marka?
Haddee wuxuu yidhi dadkii loogu talagalay doorashada in ay qabtaan ee ka Jubbaland ahaan baa loo diiday. Waxaa la yidhi idinku wax shaqaa kuma lahdiin.
Maxaa caddaynoo haysaa?
Sidaa sax.
Maxaa caddaynoo haysaa?
Haddee iyagaa miidiyaha la taagan oo hanjabaad iyo xabad bayba la taagan yihiin. Hadal maba aha, xataa hadal way dhaaftay.
Waa hagaag, wakti badan baan ku siiyey, waa kuu mahad celinayaa, thank you. Waa hagaag, muwaadinkaas wakti badan baa siiyey. Waxaan soo dhaweynaynaa dadka kale ee markaas aan nala wadaagay. Daawalaal, Brit Somali TV aad daawanaysaan, hoyga doodaha iyo habeen walba kaale iska arag. Khadka telefonka, halo.
Halow.
Waa kuma ninkaas?
Waa nin la yidhaha Cabdinaasir Sheekh oo kasoo hadlaya Muqdisho, degmada Cabdilcasiis.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan ku salaamay, Cabdixafiid, adiga iyo martida barnaamijka.
Xeebta liidaa sanka ku haysaa?
Qarkaan ku hayaa, aad iyo aad.
Warkaasaa igu socda, waa yahay.
Madaxweynaha mustaqbalka soo dhowow baan ku leeyahay. Waa idin salaamay adiga iyo martida barnaamijka.
Aad iyo aad. Ku soco, waad maqlaysa doodu see u dhacayso, dad badan baa khad ku jira, adoo iisoo koobaya, maxaad oran lahay, saaxib?
Anoo kusoo koobaya, horta waxa ka socda Soomaaliya anugu waan usoo joogay. Ma ahinin wadamada dibadda kasoo hadlaya, anugu dalkan joogay, xaaladdan wax ogaal baan u ahay. Dhinacyada isku riixaya siyaasadda ka jirta Soomaaliyana goobjoogaan u ahay. Marka markii aad eegto waxaa ka socda Garbaharey iyo waxaa ka socda Ceelwaaq, sida la sheegana hadda uu sheegaba nin kamida guddiga xalinta khilaafaadka oo hadlaya caawa inaysanba ahayn Soomaaliya meesha wax ka dhaceen. Horta kulliba waa wax isbarbaryaac ah. Waxaana sabab u ah, saan dareemayo, guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu guddoomiye Geelle oo madaxda hadda u yahay, sidaan arkayna maroorsaday madashii wadatashiga qaran, taladii ay ku lahaayeen iyo habraacidii lagu heshiiyey dhammaan inta baal maray, xero Kenyaan ay heestaan yiri doorashaan ku qabtay.
Maxaa ula jeedaa xero Kenyaan haystaan?
Waxaan ula jeedaa Ceel Waaq waad og tahay ma ahan meel munaasib ku ah in doorasho lagu qabto sharciyan, meel ay kasoo gasho heshiiskii 17-kii Septemberna ma jirto, mana ahan goob munaasib ku ah, waa meel xaduudka Soomaaliya iyo Kenya ku taal oo aad og tahay Kenya inay meeshaas waxay doonta ka samayso, maalin walba ay duqaymo ku hayso. Sidaa darteed heshiiskii 17-kii September wuxuu qorayay in lagu qabto magaalada Garbaharey. Guddigii doorashooyinka heer federaalna way ku kala qaybsameen, waad og tahay. Hadda caawa doorashaa ka socota Garbaharey. Marka waxay ila tahay aniga waxaa meeshaas ka socdo dhan, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo qoraal kusoo saaray, inay sharci darro yihiin waxaa ka socda Gedo dhan, inay yihiin wada sharci darro. Waxaana kuu daliil ah wasiir Carab oo shalay la doortay, shahaadadii la guddoonsiiyey, haddana one minute ku yimid Muqdisho, shahaadadii xildhibaannimo la siiyey. Marka waxaad moodaa Axmed Madoobe waxa wado iyo Kenya ay wadaan inaysan ahayn wax dadka reer Gedo maslaxadooda ku jirto. Waxaana leeyahay say ila tahay. Ha ha ha.
Aada umahadsan tahay, waqti badan aan ku siiyo oo kuu mahad celinaya degmada Cabdicasiis adigoo jooga. Waa mahadsan tahay walaal, thank you. Saaxiibayaal, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Habeen walba waxaanu idiin soo qabanaa mawduuca markaas ugu xasaasisan dadkaanu isleenahay waa mudan yihiin oo aanu kasoo qaybgelinaa. Idinka ayaana gundhig u ah daawadayaasha Brit Somali TV, bulshada Soomaaliyeed. Khadka kale ayaan qof siinaynaa fursad, insha Allahu tacaala. Waa hagaag, hello, soo dhawow walaal. Hello, waa hagaag, ninka adiga ima maqlayo, qof kale aan fursad siino. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullahi barakaatu. Waa kuma?
Waa Maxamed Cawil Jaamac oo kaa soo wacaya South Africa.
Waa hagaag, Maxamed Cawil Jaamac, South Africa jooga. Barnaamijka waa la socotay. Ma Ceel Waaqbaa mise waa saxsan mise waxaa saxsan Gedo? Garbahaarey baa ujeeda.
Walaal, Ceel Waaqa waxay ka mid tahay gobolka Gedo, laakiin heshiiskii lagu heshiiyey 17 September kuma qorna. Heshiisku wuxuu qorayaa, walaal, 17 September xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Guud ahaanna waxaa saxan in doorashada lagu qabto Garbaharey. Xaqiiqatan marka doorashadii ka dhacday Ceel Qaalow meel la dhaha weye, Ceel Waaq kama dhicin. Ceel Qaalow waa xuduudda Kenya ku taalla, kuma taalla Ceel Waaq.
Waayahay, haddii deegaan doorashadii laga bedelo oo meel aan saas uga fogeyn lagu qabto oo dadkii la doorto, gacantaaga ha ahaato, box la codaynaya ha ahaato, maxaa ku jaban ood eedaysanaysaa? Horaa loo soconaya.
Walaal, waxaa ku jaban oo eedaysanaya, kuraastu waxay matalaan shacab iyo dad iyo deegaan bay matalaan. Haddii qof shaksiya uu ku tagrifali karo, haddii inan la isku daaliyo intaasoo dhan maaragta laga dabaqayli maba ahaynba oo 2 sano ay qaadato. Dad bay matalaan, deegaan bay matalaan. Waxa weeyaan sida kuwa ka soo baxay Puntland iyo Galmudug iyo mataqaanaa iyo Hirshabelle oo kaley la mid yihiin. Marka dad baa ku xisaabtamahaya. Aniga kursigayga haddii aan marta aanan matalaad ku haysanin, xaq uma lihi marka inaan macnaha intaasoo dhan oo 2 sana inaan macnaha ay u xanibnaato doorashadu. Marka waxa hadda lagu qabanaya Ceel Qaalow iyo waxa lagu qabanaya Garbaharey hadda ka socda labaduba ma waafaqsana, oo hadda labaduba waa qalad weeye. Anu waxaan qabo, waxaan aaminsanahay in shuruucda dib loo laabto oo la saxo oo madmadowga ka jira doorashada gobolka Gedo la saxo oo dib loogu laabto oo lagu qabto hanaan waafaqsan 17 September aan laga gudbin.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waaya, aadaa umahadsan tahay. Waayahay, Ceel Qaalo waa ka biyo diiday. Waa hagaag, waa ra'yigaaga weeye. Qof kale fursad aanu siino. Guntii iyo gabagoodii ayaanu ku jirnaa, saaxiib yaal. Saddex qof baan fursad siin doonaa.
Waa idin mahad celinaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Raxmatullah, kuma?
Cabdi Xaafid, waa Maxamed, waxaan kaala soo hadlayaa Uganda, Kampala. Aad baan kuu salaamaya, madaxweynaha mustaqbalka, adiga iyo dhegeystayaalkaba.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaal, waxaan rabay inaan fikirkayga ka dhiibto barnaamijkan doorashada oo labada meelood meeshana hadda ka socdo, Ceel Waaqna lagu soo gebagabeeyey.
Waaya.
Haddii kolley dadka o dhanba siday sheegayaan, dadka intooda badan hadda waan dhegaysanayo, dadkaba siday u badan yihiin oo ay sheegayaan heshiiskii Soomaaliya ay ku heshiisayna ahaa doorashada waxaa weeye midda saxda waa midda Garbahaarey hadda ka socoto. Waayo Garbahaarey waa meeshii doorashada loo asteeyey. Gobolka mas-uuliyiintii baa joogo, gobolka isha ka arriminayay baa joogo, ugaaskii dadka deegaanka ah joogo, ayagoo dhan baa ku qanacsan. Waxaa imaaday guddiyadiiba hadda imaaday oo hadda kula hadlaayay. Marka doorashadaas wey doorashada saxda. Haddiiba doorasho saxa meesha ay ka socoto, doorashadaas ayadoo oo Garbahaarey ka socoto wey midda saxda. Laakiin midaan lagu qabtay Ceel Qaalow lagu qabtay oo xeryaha ciidanka lagu qabtay Kenya ay degan yihiin, hadda jiingada looga dhisay oo lagu soo gabagabeeyey, ciidankii qaar ay codeeyeen oo uusan tegin, cuqaal aysan joogin, dadkii deegaanka aysan u dhamayn, dadka dad xataa aan la garanayn baa lagu doortay oo dadkii aysan garanayn deegaanka.
Maxaad caddayn haysaa adigu?
Ooga duulay.
Maxaad caddayn haysaa dadaan la garanayn in la doortay?
Deegaankan kasoo jeedaa, dadkii wax doortay iyo dadkii kuraastii waa la kala leeyahay, soomaha? Waxaa weeye dadkii deegaanka 4.5 bay wax ku qaybsadaan.
Waaya, musiibaba noogama horreyntaa.
Marka
Waaya.
Musiibo noogama horreyn, laakiin waxay ka mid tahaa nidaamka dalka uu ku dhisay ka mid taha. Ma ahan dadkan meesha laga doortay dad macnaha qabaa'iladii iyo qaabkii wax u heli jireen xataa looguma qaybinin. Dad aan la garanaynin meesha waa laga doortay oo qabiiladii aan matali karin.
Waaya, waa mahadsantahay walaal.
Duur ah oo xero ciidan ah oo Soomaaliya ka baxsan iyo dad aan la garanayn oo hal saac hadda diyaarad kusoo degay, hal ciidankii baa xitaa u codeeyey oo ma codeyn xitaa dadkii deegaanka.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Hagaag, inaan haybtooda la garanaynin ciidamadu ay codeeyeen, waxaasoo dhan ra'yiga Brit Somali TV maahan. Brit Somali TV arrimahan dhexdhexaad bay ka tahay. Bal khadkaan u gudubna kale. Waa hagaag, halo.
Assalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah, kuma?
War afkaaban cuncunaya inay caawa dhan baan kusoo wacina. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xashariye, waxaan deganahay London.
Maxaa ku cuncunayaa tiri?
Afkaan cuncunaya iyo hadal hadal waa buuxa.
Haa, afkaa ku cuncunaya, hadal baa kaa buuxa.
Si fiican.
Ku soco.
Wani horta marka horeysa horta waxaan rabaa inaan kelmad adiga ku iraado. Horta nin wariye oo fiican baa tahay, laakiin de waxa fiican wariyuhu marka maaragta xaaladdu ay saa noqoto inuu waddankiisa u heliyo mo.
Waayahay, maxaa khalday marka?
Marka wariyuhu mar walba isagoo xaqiiqda arkaya waxa ka dhacaya dalka, waxa fiican inuu waddankiisa maaragta garab istaago.
Maxaana khalday, saaxiib?
Hadde hadda wax saas qalad ma arka, laakiin dee waxa lagu heshiiyey, heshiis baa jiray in Soomaalidu ku heshiisay mo.
Waaya.
17 September baa lagu heshiiyey. Marka wixii lagu heshiiyey in siday tahay loo fuliyaa fiican.
Ha, laakiin anigu baan oran la fulin. Waxaan idhi 17 September baa lagu
Inaad qoladan maaragtay hadda ku qabatay meelaha kaleeto maaragtay doorashada in laga hadlo ma lahaba horta.
Halkaas u kaadi, saaxiib. Annaga waxaana la yidhahdaa Brit Somali TV. Labada jaanibba waxaan siinaynaa fursad ay ku hadlaan, ku cadgoostaan, ku garnaqsadaan. Ma doonayno inaan noqonno group halkaa u kaadi. Ma doonayno inaan dad gaara fursad siino, dadka kalena u diidno. Miidiyo fara badan oo arrimahaa sameeyaa jira, annagu qayb kama nihin. Axmed Madoobe iyo tiimka taageersanna waa soo dhaweynaynaa, kuwa gada Garbaharey joogana waa soo dhaweynaynaa, kulligoodna waa noo siman yihiin. Ku soco.
Xaqiiqdii baa aragtaa, wixii dabkii baa aragtaa, wixii lagu heshiiyey, wixii runtaa marka inaan ka hadalno wey.
Waa hagaag, afkaa ku cuncunaya, qodobkaaga gudub.
Marka arrintaan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, niyo horta doorashada maanta Geda ka dhacday waa soo dhaweynayaa. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo. Hadda kahorna oo ka wada hadalnay. Horta waa in inta doorashada aan laga hadlin, horta waa in laga hadlaa dalku caasimad ma leeyahay.
Waaya.
Caasimad ma leeyahay? That's my point. Waxa weeye caasimadda si immediately waa in loo raraa, waa in Baydhabo la gaarsiiyo meel gaar.
Haddaan ku gartay, waxaa tahay ninkii hadda ka hor yiri.
Ha, it is me, anigu wey. Laakiin yesterday, hadda ka hor, dadkaygu xalay wixii dadkayga ku dhacay waa arkaysa. Arrintaana prime ministerka ka dambeeya iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya.
Xalay dadkaaga maxaa ku dhacay?
Dalku deegi maayo.
Walaal, walaal, eeg, eeg, cami, waxaan rabaa inaan ku maqlo oo wakti ku siiyo, laakiin aan ismaqalno. Xalay maxaa dadkaaga ku dhacay?
Dee waa la qarxiyey.
Yaa la qarxiyey?
Waxaa la qarxiyay dee hoteelka maxaa magaciisa qabo, hoteelkiisa xalay wixii ka dhacay waa ogey.
Liido.
Rag shiray oo dad dadkooda ka shiray oo heshiinaya baa dad inta loo soo dira la yidhaha lagu qarxiyay.
Dabadeedna marka maxaa adinkaa quseeyataa?
Qof allaale qofkii dowladda taageersan oo xaqa arka waa la dilayaa. Nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha jooga, waa assassination. Hadda ka hor 14 xildhibaan buu dilay, nin Hawiyaa kuma jirin, raggiisii baa meesha wada jooga.
Halkaa u kaali, saaxiib. Waxaad moodaa inaadan cadaalad samaynaynin. Xasan Sheekh Maxamed noloma. Ukaadi, ukaadi. No, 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 walaal, ukaadi, ukaadi. No, no, no. Fursad baan ku siinayaa inaad gar naqsatid baan rabaa, laakiin waxaanan yeelaynin in aad mas-uul Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed aad eed u soo jeedisid aan haba yaraatee caddayn lahayn. Eeduhu waa kala duwan yihiin. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xasan Sheekh Maxamuud baa dad laayey, weligay anigu ma maqal. 13 sana miidiyaha ku jira. Xagee ka keenta adigu?
Anigu anaa kuu sheegay, Faysal madaxtooyadaa lagu dilay, Saacid buna taageersanaa, isagaa dilay. Saado Cali isagaa dilo ka dambeeyey.
Ha, laakiin see ku ogaatay adigu waa dilay? Waa hadal weeye, eedayn weeye.
Intaasoo checkpoint buu soo maray, afar checkpoint buu soo maray oo Soomaaliya. Markaasuu wuxuu soo maray saddex kaloo checkpoint oo nimankii Afrikaanka ah. Markaasuu madaxtooyada Saacid xafiiskiisu qolkiisu tegey, intuu la shirayey, kasoo bixitaan kusoo baxay, 2 o'clock baa loogu xiray, bambada waa loogu xiray. Saado Cali waa ogay meeshii lagu dilay, yarkii Raxanweynta waa ogay, yarkii Habar Yoonis meesha lagu dilay waa ogay.
Su'aalaan ku weydiiyo. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Wallahi saad wax u eedeynaysa markaan eega aakhira nin dan kale uma ekid, saaxiib kowdhe. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Ii kaadi, ii kaadi. Su'aal baan ku weydiinaya. Dad badan baa khad ku jira. Dadka reer Muqdisho ka soo jeeda xumaanaad u qabtid miyaa jirta adigu?
Anigu eeg, Muqdisho guri baa ku leeyahay.
Kuma weydiin guriga. Reer Muqdisho miyaad cuqdad u qabtaa?
Dhagax baa ka taagan, dhagax baa ka taagan. Maanta haddii la yidhaahdo 50,000 oo qaado bishii oo Muqdisho tag, uqsim billahi inaan u socon. Markaasaa kula hadlaya anu gangster Muqdishona gaal shiraa godka jiro meelba waan galay. Xabsiyada Muqdisho oo dhan waa galay, eed baa dalka tegey. Muqdisho u warhayaana anigu mogta. Marka nin aan aqoon baa maanta ku sirmaya.
Marka
50,000 baa lagu siinaya, uqsim billahi inaan u socon.
Su'aal kale, su'aashaydu waxay ahayd shacabka reer Muqdisho ku nool oo deegaamadaas ka soo jeeda cuqdadaada xumaana u qabtay miyaa jirta?
Dee shacabba male, waa Al-Shabaab kulligooda. Ma shacab baa leedahay Muqdisho? Waa alqabiilisyaal wixii meesha ka hadlaayay. Hadduu shacab jiro waddanku wasaa maaha.
Saaxiib, khadka inaan kugu gooyo waa mudan tahay, maxaa yeelay ummad Soomaaliyed o dhan baad caayaysaa, uma dulqaadan karo. Raalli baa ahaanaysaa. Reer Muqdisho iyo adigu meeshaad ka soo jeedidba dadka intooda ugu badan dad sharaf iyo karaamo la weeye, cizi leh. Marka waa ka raaligelinaya reer Muqdisho laaxinkaas iyo gafkaas iyo khaladkaa ninkaa uu kula kacay. In ummad dhan la isku wada daro la yidhaahdo waa Al-Shabaab weeye, 2020-ka, 22-ka, iyadoo maalin walba reer Muqdisho qaraxyo iyo dhibaato loo geysanayo, waa arrin laga xumaado weye. Raalli ahaada reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Reerku geedi weeye, hawshu way soconaysaa. Qof kalaan fursad siin, dabadeedna waanu soo gabagabeynaynaa. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Halow.
Salaamu calaykum.
Waa kuma?
Walaalo, waxaa kaala soo hadlaya Holland.
Waa magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Sugule.
Cabdiweli Maxamed Sugule, nin Soomaaliyeed.
Waxaan ka soo jeedaa weliba gobolada aad ka shekeynaysa ka soo jeedaa.
Oo waa kuwa kuwaas niyo?
Ayaan ka soo jeedaa.
Xagee ka soo jeedaa?
Magaalada Kismaayo.
Waaya, Kismaayo kisteeda?
Kismaayo ka soo jeedaa asal ahaan.
Xaafadda Calaley miya?
Farjano.
Waaya, Calaley aan ka khatarsan laakiin.
Farjana ayaan ka soo jeedaa. Walaalo, waxaan ku idhay 16-ka kursi oo uu soo magacaabay soconaysa ma lahan.
Waaya.
Sababtay u soconayna kuu sheegayaa meesha.
16, maxaa tiri? 16-ka kursi hee?
Oo hadda laga soo doortay oo mataqaanaa meeshaan Almaq lama dhehe, waxaa la yidhahdaa dhulkaan oga oo Kenyaatiga.
Codkaaga sibuu u googo'ayaa. Dhulka Kenyaatiga hee?
Dadka lagu soo doortay 16-ka kursi male dunidu.
Waaya.
Ma garatay? Nin aadan ku socda ahay, Cabdixaafidow, walaalo.
I can't hear the word you're saying, my friend. Ku soco, si fiican kuma maqlo. Maxaa tiri?
Dhulkaan lagu soo doortay dadkan 16.
Kursi meel ka socota ma lahan dunida.
Aad waxaan uga xumahay inaanan ku maqlayn. Mar kale aan fursad ku siiya. Maxaa tiri?
Dhulka dadkan lagu soo dartay Kenya meel ay ka soconaysa ma lahan.
Waaya, maxay u socon weyday marka?
Sababta u soconaya ku sheega, walaalo, haddii wax ay soconayso
Saaxiib, aad waxaa uga xumaa inaanan ku maqlaynin. Iga raallo 100%. WhatsAppka ina iga soo wacday isku day. Raallina oo walaalkay, aad baan kaaga raali gelinayaa 100%. Waa ku maqli waaye ninka adagaa waa maqli weynay. Qof kale aan fursad siino haddii Ilaahay yidhaahdo. Inuu nagu soo celiyo awgeed baan koolkan ugu daray haddii Ilahay, maadaama uu xaq u leeyahay uuna ka go'ay. Khad ku xiga, halow.
Halo, halo, Cabdixaafid.
Waa kuma, waa kuma?
Cabdixaafid, waa nin la yidhahdo Maxamed Maxamuud Ibrahim oo kaa soo wacayo Denmark, Aarhus. Runtii aad baan kugu mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan aad su daadihinayso.
Waaya, waa kaaga mahad celinaa daawashadaysa. Thank you, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan aad runtii u jeclaan lahayn barnaamijkan caawa in aad ku bedeshid Ukraine iyo kii Ruushka. Si kastaba waxaan ka xumahay.
Waa samaynay kaa, saaxiib. Hore usoo galay kaas, fiidkii uu soo galay.
Waanaa ka dahay, walaal. Waa aad baad umahadsan tahay cadaaladda aad samaynaysid. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wiilkii hadda hadlaya dhalinyarada ahaa, runtii Xasan Sheekhna dembi uu lahayn Muqdisho ka saaraya, isagana wuxuusan ogeyn Muqdisho iska saaray. Dadka reer Muqdisho dad aad gob u aweysaad sheegtay oo qarax uu ku socdo oo wax walba uu ku socdo. Khaladka meeshuu ka jiro in la abaaro ayaa habboon. Khaladka meesha uu ka jiro waa dadka siyaasiyiinta oo artintooda dhinac u xiiran, ayadoo aanan qof la magacaabayn.
Qaarkoodba timamala ay xiiraan, saaxiib.
Yaa walaal?
Qaarkoodna waxay xiiraanba ma hayaan.
Qaarna waxay sax, qaarna waxay xiiraanna male. Xaqiiqatan waxa waaye ninka maanta kursiga ku fadhiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda, macnaha waqtigiisa waa dhammaaday la leeyahay, oo laakiin weli kursiga ku fadhiya, iyo raggii akhyaarta ahaa oo ka horreeyey, ninba meel buu soo gaarsiiyey. Nin walbana xaqiisa in la siiyo way fiican tahay, laakiin dhibaatadu xaggee ka jirtaa? Dhibaatadu waxay ka jirtaa shacabka masaakiinta ah oon hadli karin, oo dhinacana nimankii Arsenal ay ka garaacayaan, dhinacna rag maaragtay dantooda keliya fiirsanaya oo aan shacabka u danaynayn ay ka garaacayaan. Marka aniga waxaan ku talin lahaa, adigana ku talisa, qof walba oo naga mid ah oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ka daqanaya in waxa uu qaban karo in uu qabto. Hadday hadal tahay, sida adiga wanaagga aad u wado, qof kasta oo Soomaaliyeed cuqdada iyo meelka hadalka, war dhib waa dhacay, dagaal waa dhacay, ehel baa waa la kala dhacay, waa la sax, laakiin aan horay in loo socdo. Sida South Africa ba 400 oo sano madaxa laga gumaysanayay, maalintii Nelson Mandela madaxweynaha laga dhigay wuxuu yidhi: "Waryaana dib uma fiirina wixii, laakiin yaa la ilaawin, hore ha loo socdo." Annaga hal qoys baana haddaan Soomaali nahay. Dhib baana kala gaaray, laakiin dhibkaas waxaa dhibaata male. Walaal, aad baan kugu mahadinayaa. Ani barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa afka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan iyo meediyaha xaqiisa aad siinayso, wallahi, oo aad macnaha aadan dadka u kala exanayn, sida sharafta leh oo gobonimada ay ku jirto. Horuu soco, Cabdixaafid. Allah waxaan kaaga baryaa subxaana watacaala bisha Ramadaan 10-ka dambe inuu khayrka dhanna wada waafajiyo. Khayrka waadna mahadsanta, saaxib.
Allah ku xifdiye, saaxiib. Muwaadin Soomaaliyeed iyuu ahaa. Aad baan kugu mahad celinayaa, Denmark naga soo wacayay, walaalayaal.
Magacayga Maxamed oo Libax baa la yidhaahdaa. Wiilala abtuu tahayna halkaan ay la joogaan waxaa gooba iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, aada umahadsan tahay. Soomaalidu waa qoys qura ayuu yidhi. Ilaahay baa og inaana garanaynin. Wuxuu hadda ii sheegayaa carruuran abti waa inay la joogto. Kulligeen waxaynu nahay uliya diirkeed. Marka in la isku keen caayo, la isku keen diro oo la yidhaahdo reer Muqdisho waa xun yihiin, reer Koonfur Galbeed waa saan, reer Somaliland waa saan, ma yeeli karno. Waxaan idinka ballan qaadayaa inta maskaxdaydu ay shaqaynayso ee Ilaahay caafimaad uu siiyey inaanan marnaba u dulqaadanin in qof Soomaaliyeed laygu hor dulmiyo, ayadoo markaa hayb lagu dulminayo ama ujeedo kale lagu dulminayo, ama siyaasi ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado. Bulshadaas Soomaaliyeed inay cadaalad u sameeyo. Perfect ma ihi, marmar bay siibanaysaa oo bini aadan baa nahay, laakiin marnaba ma suurtogelayso in madaxweynihii hore saasoo kale loo aflagaadeeyo, in shacabka Soomaaliyeed ee bermageedada reer Muqdisho dhan la yidhaahdo waa waxa weeye Al-Shabaab weeye, dhiig inay daadshaan bay rabaan. Wax la qaadan kara ma ahan. Damiirku waa inuu diido. Dhallinyarada mararka qaarkood social mediaha soo fadhiisata oo tidhaahda annagoo ree hebelaa wax dilnay, annagoo ree hebelaa wax baabi'inay, Kuwaas kuma biiri karno. Dad waaweyn baa nahay, xil baana gubaya, mas-uuliyad baana saaran, garbaheena malaa'ig baa saaran, qoys qura ayaanu nahay. Haddaad Muqdisho joogtid iyo haddaad Puntland joogtid iyo haddaad Baydhaboland joogtid, kulligeen waxaanu nahay qoys qura. Danta guud inaan u helina waa daruuri. Caawa waa 23 bishu. Allaha Raxmaanka keligii waxaan ka baryaynaa, annagoon cid kale ku lamaaninaynin, inuu tawfiiqdana waafajiyo, hameenkaana nagu arsaaqo, dhiigga qubanaya ee dadkeenna iyo dalkeennana uu joogsado, sumcaddii iyo sharaftii dalkeenna uu lahaana uu dib usoo noqdo. Ciddii doontaaba ha u talisee. Dantaa guud aanu ka wada shaqayno. Guuliga goboni baan kaga tegayaa. Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.